Haatan sidaad aragtaan waxaa la joognaa dhalinyaradii la siiyey, maxaa la yidhahdaa, hadiyadihii kala duwan. Marka waxaan rabaa halkan inaan ugu soo dhaweeyo qaar ka mid ah ayagoo magacyadooda sheegi doona insha Allahu tacaala, noona sheegi doona siday u arkaan iyo fikradahooda kala duwan ee ku aadan giftigan loogu deeqay.
Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta. Sida arkaysa, maanta waxaan joognaa garoonka Dr. Agri ee xaafadda Pumwani. Waxaan maanta ku wareejinaynay qalabkii naloo wakiishay Tawakal FC, tiimkayna aan ku wareejinaynay UNHCR ay noogu soo dhigtay. Alxamdulilah, ilaah baa mahad leh, si qurux badan ku dhacay maanta. Waxaan ka cudur daaranaynaa, muddo badan ayaan sugaynay inaan ku wareejino tiimka oo farxadda la qaybsano. Sababtaasna waxay ahayd naga soo dhex gashay coronavirus COVID-19, laakiin alxamdulillah maanta sida arkaysa aad u faraxsan yihiin. Waxaa garbahayga taagan qaar ka mid ah kabtanadii. Waxaan leenahay communityga Soomaaliyeed, dhalinta isboortiga la dhiirigeliyo waa muhiim, isboortigu waa isdhexgalka bulshada. Marka waxaan leenahay dhalintu markay niyaddoodu dhisan tahay ayay bulshadu guulaysan kartaa. Mar kasta ballanteenu waxay tahay annaga wixii nalakugu soo dhibay, waxa awoodayna waxaan usoo gaarsiinaa sida loogu talagala. Sida aad arkaysaan, iminka kaliya maahan, in badanna waan soo gaarsiinay, haddana waan sii wadi doonaa, mana ka joogsan doono horumarinta sportiska iyo dadaal kasta oo bulshada u geli doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa communityga Soomaalida in ay dhiirigeliyaan dhalinyarada meel kasta dunida ka joogaan, iyo qof kasta oo yani albaab kastoo u garaaci karta in dhalinyarada u garaacdaan, la dhiirigeliyo. FIFA dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan.
Silsilada adduunyadu daday sahashanayso, samir lagu umanaysto, Rabbi saacida.
Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegayne. Allahayow tusqaadnaye, tubta orodka dheeriyo, baskid gacanta turiyo, calan wadaha toosiya oo tilmaanta bixiyaha, guusha kama tegayne. Tu kastaba ka badiyo, tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tu kastaba ka badiyo, tajirow Allahayow, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli, taariikhda, taariikhda, taariikhda noo geli. Tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, tiigsada asaagiin Soomaalaadu tahay guul, halkii aad ku toostihiin kuma turunturoontahan. Tuur, tuur goolka, tuur, tuur goolka, tuur, shabaqana ku toosi. One, two, three, four, go!
Marka hore aad aan u faraxsannahay. Maanta waxaana soo gaartay deeqdii ka soo baxday UNHCR iyo Tawakal Clinic. Aad baan ugu mahadcelinaynaa, waxaana sii rajaynaynaa deeqyaal fara badan inaan helno oo dhankooda ka socdaan.
Waxaa kaloo la saacideeyeen coachajkii iyo dadka kaloo aad loo qaabilan ayagana. Marka maanta aad aan faraxsannahay. Waxaan kaloo aad ugu dhiirigelinayaa communityyaasha kale Soomaalida oo ku nool Islii iyo Nairobi geesahooda kale in sida Tawakal oo kale noo caawisay inay maaragtay dhalinyarada ku nool Nairobi oo maaragtay waxyaalaha muqaadaraadka camal cunaan oo activitation oo kale si Tawakal ay qabteen oo kale inay u sameeyaan. Marka ayagana maaragtay si ay maaragtay waxyaalahaas ay usoo jimcaan, noloshana maaragtay si fiican ugu soo galaan.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna. Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarrayna.
Inkastoo aan xilli hore ahayd inaan siino oo COVID-19 restrictionska aynu soo dhex galeen, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan dhammaynay sheekadii marka oo aan qalabkoodii siinay sida idiin muuqata. Waxaa kaloo rabaa inaan ku dhiirigeliyo dhalinyarada meel kastoo ay joogaan sportska inay aada ugu dadaalaan, shacabkuna ay ku taageeraan. Shacabkeena Soomaaliyeed waxaa moodaa inay xoogaa ay arrimahaas kasii mashquulsan yihiin. Marka arrimo badan ay ka mashquulinaysaa sportsku, caafimaadna uu yahay maskaxiyan iyo physically, psychologically. Marka in lagu taageero dhalinyarada arrimahaas baan ku dhiirigelinayaa waalidka, waalidiinta iyo shacabka iyo community-ga oo dhan. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku taageeraan arrimaha.
Kuwii cadowga saaro midnimada sameeyo, saqda dhexe habeenkii surtay calanka baanahay.